Bilowgii toddobaadkan aan ku jirno, markii ugu horreysay muddo bil ka badan, dhammaan shanta madaxweyne dowlad goboleed, madaxweynaha dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxay oggolaadeen inay kulmaan. Ujeeddada ayaa ahayd in la dedejiyo ajendaha wadahadallada ku saabsan doorashada qaranka. Siyaasiyiintu waxay sameeyeen odoros ku saabsan qaabka ay suuragalka u tahay inuu ku soo dhammaado wadaxaajoodku, iyada oo goobta lagu heshiiyey ayaa haddana kulanka uu buuq badan hareeyey. Diblomaasiyiinta ayaa la sheegay inay kala taageerayeen darafyada, sababtaas awgeedna dhinacna uusan ku dareemayn inuu ku badbaadayo. Arbacadii wadahadalladii ayaa burburay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbana waxa uu eedeyn dusha uga tuuray hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland oo uu ku eedeeyey inay lahaayeen sababta uu shirku u fashilmay. Balse maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iska fogeeyey eedeynta wasiir Dubbe ayaa sheegay in fariintiisu ay ahayd mid hore loo sii duubay oo lasii diyaariyey, iyagoo Farmaajona ku eedeeyey inuu ku talagalay burburinta wadaxaajoodka. Qodobada la isku hayo waxaa ka mid ah dhismaha guddiga doorashada, xulista xubnaha matalaya Somaliland, arrinta gobolka xadka Soomaaliya iyo Kenya ku yaala dhibaatada badanna ay ka taagan tahay ee Gado, weeraradii lagu qaaday musharaxiinta 19-kii Febraayo, in damaanad qaad caalami ah loo helo shirka iyo in wadaxaajoodyada laga qaybgeliyo labada guddoon ee baarlamanka. Farmaajo oo muddaxiliedkiisa dastuuriga ah uu dhammaaday 8-dii Febraayo, waa 2 bilood ka hor, ayaa raadinaya in dib loo soo doorto. Mucaaradkuna waxay sheegeen in madaxweynuhu uu rabo inuu ku soo laabto qaab musuq maasuq ah. Soomaaliya hore ugama dhicin in madaxweyne mar labaad la doorto. Tani waxay ka dhigan tahay in doorashadu ay mar walba ahayd mid uu ku soo baxaya shakhsi cusub, balse waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaado iyadoo aanan laga heshiin qaabka loo maaraynayo kala guurka. Sida ay qabaan falanqeeyayaasha qaar, xataa haddii jahwareerka laga gudbo, dhibaatooyinka ka dhasha ismariwaagu waxay qaadan karaan sannado in dalku ka soo kabto. Baarlamanka haatan jooga waxa uu wakhtiga ka dhacay 27-kii Disembar, halka madaxweynaha muddaxiliedkiisa dastuuriga ahna uu ilaaday 8-dii Febraayo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hadda laga yaabaa inuu qaato door firfircoon oo dhexdhexaadin ah, kana ballaaran ama ka weyn sidii hore. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegay in wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka ay ahayd inay si cad ugu lug yeeshaan dadaalada xalka lagu raadinayo markii horeba. Dad badan ayaa rumaysan in beesha caalamku ay iska indhatirtay calaamadaha muujinaya in xiisaddu ay sii kordhiso, islamarkaana ay naxariis u muujinayeen dhinacyada ishaya oo uu ku jiro madaxweyne Farmaajo, kaasi oo aanan dheg jalaq u siinin walaaca laga muujinayo tallaabooyinka kursi isku dhejinta.